Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada aad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah cuqaasha iyo boqorada oo baaq nabadeed u diray beelaha dirirta colaadeed ee ku dhex marayso gobolka Sanaag. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno musharaxa madaxweyne Galmudug Kamaal Guutaale oo ka hadlay ciidamada Etoobiya ee ku qulqulaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warar kalena barnaamijka idinkugu hayno waxaa markaasi ka mid noqon doona: maxaa ka runa wararka sheegaya in Doctor Abiy Axmed uu jawaab degdega uu siiyey mucaaradka ku kacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadano mar kale barnaamijka Xulashada ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horreysa. Musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Guutaale ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada Etoobiya ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulaya magaaladaasi, waxaana shaki ay ka muujiyeen sababta dowladda federaalk ee ciidamada Etoobiya ay markaasi u geysay gobolkaasi. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Musharax dowlad goboleedka Galmudug Kamaal Guutaalena waxa uu ka hadlay ciidamo Itoobiyaan ah oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka Galmudug, ciidamada Itoobiya ee la geeyey Dhuusamareeb iyo wararka soo baxaya ee ku aadan khilaafaadka weli u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Musharax Guutaale ayaa waxa uu marka hore ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka Galmudug iyo caqabadaha ku horgudban doorashooyinkaasi la filayo in dhowaan lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ka hadlay khilaafaadka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe oo uu sheegay inay muhiim tahay in xal rasmi ah laga gaaro.
Waxaan rabaa dowladda federaalka ah inaan ku dhiirageliyo inay soo afjarto heshiiska Ahlu Sunna Waljamaaca ay kula jirto. Soo afjarto macnaheedu waxa weeyaan inay dhammaystirto oo aysan ka labalabayn, aysanna ka shakin in runtii ay sax tahay dariiqa siyaasadeed ama political reconciliation wax la yidhaahdo, in haddii ay qolo ogolaato dowladnimada inay ka mid noqoto oo qolo ogolaato inay dowladda wax ka dhisato, in wax kasta haddii tahay ciidankana wax laga siiyo, garaadihii waa la siiyey, qaybtii kale oo dhammaystirneed in runtii loo dhammaystiro, baarlamaankooda lagu soo daro, golaha fulinta markii la gaaro ayadana markaas lagala hadlo. Ayadana waxaan rabnaa inay dowladda soo dhammaystirto, aysan ka laba shakin sidaan hadda ognahay inay, maxaa la yidhahdaa, waddo inaysan ka laba shakin waxyaalihii kula ballantay inay runtii usoo dhammaystirto Ahlu Sunna Waljamaaca. Arrintaas waa muhiim, waana wax dhici jiray, waana wax ugubana ma ahan. Waxaan rabnaa sidoo kale in haddii ay runtii wixii lagu ballamay oo heshiiskii uu wasiirka Sabriya soo saaray ay dowladda la badato, inay runtii mar labaad ayadoo good faith uu ku jiro ama niyad wanaag lagu wada hadlayo inay Ahlu Sunna Waljamaca inta la fadhiistaan ay, maxaa la yidhaha, kala hadlaan arrintaas ku saabsan waxyaalaha sida loo kala qaybsan lahaa power sharingka Galmudug ku saabsan.
Musharax madaxweyne Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay ciidamada Itoobiya ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo dhowaan la filayo in lagu qabto doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada Galmudug. Waxaana uu sheegay inay muuqanayso faragelin dhanka iyo ciidamada Itoobiya oo uu sheegay in dowladda dhexe ay wado. Waxaana uu sheegay in Dhuusamareeb aan looga baahnayn in iminka la geeyo ciidamo Itoobiyana.
Faragelinta Etoobiya hadda ciidan runtii hor leh geysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan dhowr jeer isweydii jirnay, muddo dheer waxaan isweydii jirnay, dowladda iyadoo looga baahan yahay ciidamo Shabeellooyinka, iyadoo looga baahan yahay ciidamo Banaadir, waay ee waxaasoo ciidan ugu raraysaa? Maxay Gorgor iyo Danab iyo Haramcas iyo Nisa iyo waxaasoo ciidan 21aad meesha joogta oo intaasoo Daraawiishta Galmudug leedahay, waxaasoo ciidan oo magacyo kala duwan leh, waayo maalin walba Dhuusamareeb loogu daabulaa? Annagoo su-aashaas qabna ayaa waxaa dhacday ka daro dibi dhal, ciidamo Etoobiyaan ayaa loo wacday. Ciidamo Etoobiyaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb sidaa ka warqabtiin. Yacni waa arrin runtiina soo xasuusinaysa isla dowladda hadda fadhida waxa ay ka samaysay isbuucyadii lasoo dhaafay gobolka Gedo, waxa ay ka samaysay, say u gacan gelisay, say u gacan maroojisay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo ciidamada Etoobiya runtii aada loogu dhaliilay, oo ku dhaliilay ergeygii hore Qaramada Midoobay, oo ka dhaliilay su-aalihiis laga jawaabi waaye. Run ahaantii ciidamadaas maanta yimid, shalay iyo daraad yimid Dhuusamareeb, run ahaantii waxay muujinaysaa niyad xumo aan ka dareemayno dowladda inaysan runtii ahaan aysan rabin inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo. Innaga oo rabna inaan processka kala hadalno, laakiin haddii ciidamo Etoobiyaan lasoo daabulay, waxaad dareemi kartaa sida ay muuqato inay dowladdu uga walwalsan tahay inay meeshaas doorasho xor iyo xalaala ay ku adkaan karto.
Iyadoo la filayo bartamaha bisha Disembar ee soo aadan in la qabto doorashada madaxtooyada, tan baarlamaankana ay kasoo horeyso ee maamulka Galmudug, ayaa waxaa iminka soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan in ciidamo dheeraada la geeyey magaalada Dhuusamareeb, ciidamadaasi oo ka socda dalka Itoobiya. Musharaxiinta u baratamaya xilka madaxweynaha Galmudug ayaa iminka walaac ka muujinaya ciidamadaasi cusub ee la geeyey Dhuusamareeb, waxaana ay sheegayaan in taasi u muuqanayso in iminka faragelin lagu hayo doorashooyinka maamulkaasi.
Waata daawal dhegeysta, qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jiraa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eeganaa waxa uu noqonayaa qaar ka mid ah cuqaasha iyo boqorada ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelo dagaal ku dhex maray gobolka Sanaag, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay inay ka waantoobaan beelaha walaalaha ah, dagaalkana intaasi ay ku soo afjaraan. Waata warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Qaar ka mida boqorada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee ood wadaagta ee diriirta colaadeed ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Boqor Faysal Cismaan iyo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo shirkaa jaraa'id ku qabtay saaka magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ka diraynaa baaq cod dheer, baaq nabadeed. Dagaalka ka socda ama ka dhacay Shidan, dadkii ku dhintay Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaanu leenahay joojiya, ka daris ahaan, ka diin ahaan, ka damiir ahaan iyo ka dadnimo ahaanba dagaal ma geyno, dalkeennuna ma geeyo. Joojiya dagaalka, Ilaahay ka yaaba, waxay isu tihiin xasuusta, xididnimada xeeriya, muslimnimada xaq dhowra, xabadda joojiya. Halkaa wixii ka dhacay wax dambe ha ku darin. Odayaasha ka soo baxay dhanka bari, bariga Ceergaabo, iyo odayaasha Ceergaabo gudaheeda maanta ka baxay, labadaa odayaal oo u soo gurmaday inay nabadda iyo islaaxa ka shaqeeyaan, labada dhinacba waxaan leeyahay u hoggaansama oo maqla oo dabarka nabadda ku soo dabaalma. Dalku waynaga badan yahay, waana inagu filan yahay, alxamdulilaah. Ilaahayna aynu u mahadnaqno, gacmaha isqabsanno, arrintaa iska soo afjarro, innagoo ul iyo diirkeeda aan kala qabiil ahayn, aan kala jaad ahayn. Dhammaan samawadayaasha reer Sanaag waxaan leeyahay arrintaa u gurmada, inaga baktiya, inaga joojiya, wax dambe halka ayaanay ka soo kordhin. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa dhacday waxba inaanu inagaga darin. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteennii walaalaha ahayd inay midowdo, sideedii horena ay noqoto, gacmahana aynu isqabsanno, dhanna u wada jeesanno, dadkana way iska xignaaye weligiin xasuusnaada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibada meesha ka oogan ee aan hadafka lahayn ee runtii caqliga liita ku bilaabantay, cidda ka dambaysa iyo ciddii bilowdayba waxaanu leenahay dembi baa gasheen, ummadda ka gasheen, ciidda ka gasheen, dalka ka gasheen. Waxaanu leenahay Rabbi ha ka qabta kuwa wixii dhintay, Allah u naxariisto, wixii dhaawacna Allah ha caafiyo, dadka beerkoodana Ilaahay burcad ha isku mariyo. Dhammaantiin waxaannu idin leenahay dagaalkaasi maanta macno allaale macno uu samaynayo oo uu ku bilaabmay ma jiro. Ciddii maqashabana way ka naxday, annaguna waanu ka naxnay. Waxa weeyaan dee waxa la isku dilaa ummadda, waxyaabo badan baa la isku dilaa, laakiin dadkiina isku deegaanka, isu abtiga ah, isku ilmaabtiga ah, isu adrada ah, inaa maanta isku dishaan khayraadkii Rabbi idi siiyey nusqaan bay idinku tahay. Waxaanu leenahay joojiya dagaalka, ha la joojiyo xabadda, ha la joojiyo walaalnimada iyo darisnimada ha la ilaaliyo. Wax allaala wixii waxaa ku shaqale ee xumaanta ka dhex wadana Ilaahay baanu uga baryanaa inuu ka qabto oo uu weliba masiibo ku sallido cidda halkaa dhibaatada ka wadda ee dadkaa isku midkaa maanta dhibaataynaysa. Waxaanu leenahay Ilaahay baanu idinka baryanaa ee Rabbi ha idinku sallido cudur aydaan ka kicin. Taas baanu ugu ducaynaynaa cidda dhibaatada ka dhex wadda dadkaa isku midka ah ee maanta isku danta ah ee gadoonka ah ee meel laba aan waxba ka helin, ee adeegyadii bulshada helin, ee aan waxba helin, ee iska ugaadha ah, ee ugaadhnimadaa iskaga wada noole Ilaahay roobka u shubay. Cidda dhibaato ka dhex wadda Rabbi ha ka qabtaanu leenahay. Waxaanu leenahay dadka kalena ergada ha la maqlo, ergada meel kastaba ka timid ee idii timi u dhaga nuglaada. Waxaanu leenahay wixii dhintay Rabbi ha u naxariisto, waa ku celinayaa.
Waxa dhaawacana Allaha caafiyo, dadkana Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo.
Waatay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu ka jawaabay fariin u direen qolyaha mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fariintaasi waxay xisbiyadu ay gaarsiiyeen shalay oo Jimca, iyaga oo ka ashtakoonayay ciidamada Itoobiya ee sida gardarrada ah markaasi ugu qulqulaya qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Warqadda jawaabta ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in jawaab hordhaca ay ka siiyeen xisbiyada qaranka Soomaaliya, ayna baaritaano ku samaynayaan, waxayna ka ashtakoonayaan arrintaasi. Waxaan helnay warqad ay noo soo direen, waynu ku dadaali doonaa cabashadiina. Waxaa ka jira ciidanka Itoobiya iyo kuwa markaas militariga caawinaya ay xadgudubyo lagu eedeynayo ay ka geysteen gobolkaasi, ayuu yidhi. Dad badan ayaa beerlaxawsi ka dhigay hadalkaasi oo afka baarkiisa aan dhiafsiisnayn, xilli Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, islamarkaasina mucaaradka uu ku qanciyey keliya jawaabtaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa loo daabulay 48 saacadood ka hor magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud, waxaana lagu eedeeyey in ay markaasi jujuub ku hayaan dadka deegaanka iyo qaar ka mid a gobolka Gedo oo gacantii maamulka Jubbaland ay markaasi ka baxday oo awood u isticmaaleen ciidamada Itoobiya. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo afjaraya barnaamijka Xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.